Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumo Haas. Maasha Allah, Faadumo Haas maxay noo heesaa maanta? Faadumo Haas waxay noo heesaa dalab asxaabta ka yimid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta wixii oo suuqa wadamada Yurub ama meelaha laga helaayo oo joogo way heleen, laakiin asxaabta Soomaaliya joogaan sheeg waxay waayeen coconut creamki. Maanta waxaa rabnaa coconut cream inaan suubino ama qumbaha kareemkiisa, si isheeg asxaabta oo Soomaaliya joogaan uga faa'iidaystaan oo timihii iyo wixii ay ugu quruxsadaan. Marka inta hal xabo oo waxaa ku haystaa qumbe, insha Allah qumbihiyaa sameyneynaa, xabadaas qumbaa ka sameyneynaa. Qofkii oo sameyskiisa ka seenina, insha Allah ha ka faa'iidaysto. Caanaha qumbahani sida loo suubinaayo waa soo gelinaa, insha Allah, si ay asxaabta uga faa'iidaystaan. Isheeg qofkii oo isheeg wadan caanaha qumbaha laga helayo qofkii oo joogin iyo isheeg wadan isheeg kareemka qumbaha laga oo qumbaha isheeg wadan laga helayo qofkaan joogin ha ka faa'iidaysta barnaamijka, insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, like-ta iyo share-ta naga soo dhis, share dheh, asxaabtaada kugu xiran u dir, like ee suulka saar. Ya asxaabta barnaamijka saa ugu xiran tihiin, dhiirigelintiina, ducadiina sharafta leh waa idinkaga mahad celinaa. Kheyr Ilaha idin siiya, insha Allah. Jazaaka Allahuma kheyr. Ya aad baa u mahadsantihiin, insha Allah. Howlgalkeena galaynaa, insha Allah. Maasha Allah, qumbaha waa jibinaynaa. Biyaha ka daadinaynaa si loo kakan yahay leemago mikaalmiyahaysiina asxaabta. Ya kashoo lagu dhufo haddii aragtid lee bir miyaa dhisa ma la jaboyno. Wow, insha Allah si fiican usoo jibina. Wow, hadduu kala jabay waa isku soo naqanaynaa. Anoo dhiira ma aragtay oo kala jabayaa ku dhahay. Ujeediin, maasha Allah, intaa garaacay majeeda khubkiyaa ku dhahay asaa iska soo deeyba. Ya hal qayb dhan khubka iska soo deeyba kaasaa. Waxaa suubinaynaa marka biyaaba ka daadiye. Midkan qubka uu igaga baxsan yahay, midkan khafiifka bisanka hoolaa, kanna qubkan caadiga kasoo bixinaa. Asxaabi, hirgaba ihaayo. Isheeg qumbaha marmar waxaa jirta oo saan asqaba kaaga bixiynin. Marka waxaad suubinaysaa marka laba u kala dhaco oo hilibkii iyo kan uu isku dhegan yahay, waa sii kala jibinaysaa oo kashiyaa kusii dhifanaysaa, jag intaa kaga dhifanaysaa, laba gobol kuu noqonaa. Markuu laba gobol kuu noqdo, waxaa hilibkan oo kaleenta dhexdoo badanaa ku dheganaadaa. Hadduu ku dheganaado, waxaad soo qaadanaysaa midida, saasaa dhehaysaa, saas hilibka saasa ugu faqsanaysaa, saasaa dhehaysaa, asoo balbalaarno kaaga soo dhacaa. Midida saas geeska uu gelinay, saasa ugu soo baxsanay. Ani hadda laakiin si fudud bo Ilaah ii fududeeyay, alxamdulilah, fataqooba kasoo dhahaybo. Insha Allah. Maasha Allah, saas oo kale jarjaraysaa. Maasha Allah, asxaabe, waxaan suubinaynaa qubkan kore oo kafeega ahaan ka fiiqaynaa hadduu Ilaah yiraaho. Marka sidaa uga fiiqayna tartiibka waa fiiriya, insha Allah, si tartiib uga fiiq. Kuwan kaleenta waa soo fiiqay, diyaar waaye. Xabadana idinku tusaa sida qubka looga fiiqayo. Baradhadaas u fiiqayso kale oo fiiqaysa, laakiin baradhada wuu ka yara adag yahay. Wuxuu rabaa isheeg si deganaasho ah inaa u fiiqid, mididana gacantii kaa sarin, kiskis le tartiib uga fiiq. Qubkan kore oo kafeega ah, qubkan kore kafeega ah lama rabo inaa laga fiiqaa la rabaa. Hilibkana haracsiininoo si tartiib ele qubka uga fiiq, insha Allah. Hilibkaas ka googooyni, markaa khasaaraa hilibka dii kale. Marka insha Allah saas usoo fiiqaysaa murabbi sida baradhada iyo wax loo fiiqaayo, insha Allah.
Ujeedaa markaa gabal gabal aa u jarjartid, saasa u fiiqaysaa. Markaasaa labadiis dhinac nadiif waaye. Qubkina waa kaasaa, waa ka fiiqay qubkii kafeega ahaa kaas. Maasha Allah, waa jarjaraynaa marka hadda. Maasha Allah, wuu ballaarnaa, waa kala jaray. Marka si khafiif khafiifa u jarjaraa si isha garaafada wax lagu shiidayo ee igaaga jabin. Garaafadaas rabaa inaan ku shiido. Marka saasa u jarjaraysaa, khafiifkaasa ka dhigaysaa, tartiib yaryariis ah, ma buurbuurinaysid oo buurbuur ma ka dhigaysid. Waxaa laga yaabaa dhugta garaafada wax ku shiidaysa sakiinteeda inay kaa jabto. Marka sakiintan inaa loo daneeyo oo wixiina la shiidaa la rabaa insha Allah. Ujeedaa, saas la u jarjaraysaa insha Allah. Gebigiisa waa jarjaray hadda, wuu jarjaran yahay, kaasaa blenderka kusoo shubaynaa hadda. Maasha Allah asxaabi, waan jarjaray, blenderka kusoo shubay ama caagi wax lagu shiidaaye. Waa yaryar yahay, waa ujeedin sidaan u yaryaryahay, khafiif uga dhigay si ay sakiinta ay u jabin oo wax lagu shiidaayo. Marka insha Allah waa shiideynaa. Makiinada ku shiideynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa shiiday, budo waaye. Fiiri, waa kaasaa, waa budo biyo la-aana laakiin shiiday. Inaa saas u shiid waxay ku suurtagelaysaa inaa iska yaryaraysid markaa shiidaysid si makiinada sakiinteeda kaaga jabin. Inta biyo karkaraa ku haystaa, kuleel ah, qaacaayo kuleel ah. Waxaa ku shuba hal biyo, hal koob biyo ah iyo qiyaastii adi 2 koob wax yar dhima camal waaye oo biyo kuleel ah waaya. Waa soo digsiga kusoo kariyay biyaha. Okay, marka hadda waa xiraynaa, waa shiidaynaa. Okay, waa isku shiidaynaa. Maasha Allah, waa shiidaynaa haddana biyaha kuleelka ku shubnay. Marka makiinada ku shiidaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa kuwa soo shiiday qumbihii, waa miireynaa marka. Maasha Allah, biyo kulula ku daray oo kulal, biyo xoogaa kululoo qaacaya ku daray. Marka hadda waa miireynaa sida aan u miiri lahayn. Asxaabi, waxaan rabaa inaan idiin tuso marada aan ku miirayo. Maraa rabaa inaan ku miiro, qashinka oo dhan inuu iga wada haraa rabaa oo caanihii oo dhanna igaga soo baxaan. Sidaas darteeda waxaa rabaa inaan isticmaalo isheeg maradaas. Ujeedin khafiifkeeda u yaalo. Maro alaala maradee noqoto oo nadiif ah oo khafiifkeeda heerkaas uu gaarsiisan yahay waa ku miiran kartaa. Ma aha marada ilyarta ahoo dulduleelada waaweynka leho oo wax laga oo wax ka dhex babaxayo lama rabo. Maradan waa ujeedaa, khafiif waaye. Insha Allah maradii saan camal ah waa ku miiran kartaa hadduu Ilaa yiraaho. Waxaa kaloo idin sheegaa saliidda caanaha qumbaha sida loo suubinayo waa idin soo gelinaya insha Allah, organic asoo ah waxba lagu darin. Sidoo kale waxaa idin soo gelinaya isheeg saliidda oo saliid qumbada sida loo suubiyo ayadoo fresh oo organic ah. Soomaaliya qumbaha waa laga helaa. Okay, marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Mar kale idin soo gelinaa hadda, laakiin kana su-aashiisa ugu badatay, Faadmahaase intaan ka heleynaa, intaan ka heleynaa. Asxaabta qaar kamid ah xataa taleefanada iga soo waceen oo website-keyga iga soo waceen, see ku heli karnaa ii sheeg caanaha oo kareemka qumbaha. Sidaas darteeda kareemka usoo hormariyey. Marka insha Allah wax yar inaan yara gudo waaye. Marka caanihii qumbaha ku shubaa, qumbihii aan shiiday aan ku shubaa gebi ahaantiisa. Hal xabo qumbada ahaa si ma badneen ya. Kareem yaroo fresh aa rabnaa in nooga soo baxo hadduu Ilaahay yiraaho. Saas markaa ugu shubtid si tartiib ah.
Ugu baxsanaynaa insha Allah. Karaal noqda insha Allah. Dhuunteeda xoogaa yar qabow baa shalay soo galay, banaanka maraa aaday, qabow xunaan agteena ka jira iyo dabeel iswato. Markaa ku dhahay dhuunta iyo feero iga abbaaraa ku dhahay. Okay, mara inta naga mari. Marka dhabarkaa ka qabanaysaa, ujeedaa dadka caanaha lis looma sheegayaan ku dhahay, ya dharag jag dharag jag ay ka siinayaan ya, laakiin qofkii kaleenta ha barto si loo miira insha Allah. Wow, waxaa la rabaa inaad ka diiqsatid wixii ku jiro oo dhan, aa eber ka dhigtid. Ya hal caano inaan uga tago ma rabo, hal dhicaan ah ma rabo inaan uga tago insha Allah. Si fiican u geeji. Ya hor naagtan saliid may soo miiri jirtay midhaysiino? Haa, saliid waa miiraa, kanaalkayga markino saa saliid u miiraay waa ujeedaa. Qolof waxaan ku dhahay qashinkii qalalana meesha kasoo baxaya insha Allah. Alaabteenina diyaaraysaa noogu tahay. Marka waxaa suubinaynaa isheeg, talaajadaa la gelinaa. Okay, qalabkan talaajadan gelinaa. Marka waxaa kala degaayo qumbihii caanihiisii oo fadhiyo kor soo maraayo, biyahana way degayaan. Haddaad markaa shiida waa aragteen, biyaha ku daray, biyahaas way degayaan, hoose ku harayaan. Qumbihii caanihiisii dhanna ayagoo adagay kor soo marayaan. Markaas kadib waa farsameynaya insha Allah. Ishaa fool ku taalaan ku dhahay, la soco kaamirada intay ka dhamaanayso. Ee talaajadan soo gelinaa alaabtaan. Qashinka saa ugu dhameeyey haddaa aragtid biyaha inaan ku tuso waaye. Alaabta xataa layskama daadiyo wadanka, wadamadan ee horumaray wax la daadiyo ma jiro. Soomaaliya u sheesheeg aday inay wax iska daadaadiyaan, taasna waxaa keenaysa hadda dowladda qaban lahayn anaga wax ma daadi lahayn, laakiin dowladeena Ilaahay tabar ha siiyo insha Allah. Dowladda waa ka ujeediin. Marka dadka dowlad oo xoog qabta ay qabaan wax kasta way ka faa'iideysanayaan. Waa kana khaleel waaye markaas horta halkaas waa khaleela ku dhahay, sida u qabat isku dhegdhegaya, sida bariiska u kala daadana, dheecaanka dhan waa ka dhamiya. Alaabtan oo kaleente haddaa harta qumbaa ka karsan kartaa, caanihi baa ka baxsatay. Alaabtan oo kaleente ku dhahay dhinac qumbaa ka karsanaya, maxaa ku geliya adig? Waa ujeedaa bacd dhan maa dhahay, marada dhan kor soo qaada. Halkaas khaleel soo baxay. Wow, هذه farsamo yaqaan yaa cajiib waa ikfutaana ku dhahay. Faadma haas la dhahay inaa qusushiina raba naagta ida isfaaliheeso yaa ee runa sheegaa. Maxaa jira asxaabe? Haye, beemaa sheegahe. Insha Allah taraajada noo soo gelinaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Asxaabe, ii sheeg caanihii oo qumbihii aan shiiday oon talaajadan geliyey shalay galab, shalayaan shiiday. Markaan shiiday talaajadan geliyey, hadda waa kasoo baxsanay. Waa ujeediin, hal cabaa ku beriisiiyey. Waa habeenkii inaad talaajada ku beriisiisay. Qaybta barafka ma aha, qaybta caadiga ah inaa gelisid oo hal habeen oo ku baryaa. Bilmatana bili beriyo kaleenta inaa marsata daarta maaska oo ishe coconut kareemka ku jiro ama kareemka qumbaha ku jiro inaa marsata daarabtid, beri inaa marsata daarabtid. Maanta camalaa qumbihii shiishiidaysaa, caanihiisii wixii waa mimiiraysaa, weelaa ku shubaysaa, talaajadaa gelinaysaa. Biri camal markaa soo kacaysaa tartiibkaada, waqtiga inaa wax ma marsatid, maaska qasatid aa rabtid, waa soo qabanaya tartiib, waa korkorinaysaa, kareemkiyaa shiidaysaa, qalabka iyo waxaa rabtay aa ku darsanaysaa. Waa kareem fresh oo natural oo la hubo oo indhahaada hortooda lagu suubiyo insha Allah. Hadda markaas biyihii iyo wixii xoogaa kala degaayo, hadda waxaan ka korsanaynaa labeenta kore insha Allah. Labeenta koraa ka korsanaynaa, waa ujeedaa way adag tahay labeenta kore xoogaa. Biyo iska reeb, labeenta kore oo adag ka baxso. Okay, ujeedaa Maasha Allah, biyaha way kaa harayaan. Wax yariis xoog ha u wareejin, wax yariis saas dheh. Dhinac kale intaan rabaa inaan ka baxsado. Ujeedaa? Inta kore oo adag leh ka baxsanaysaa, labeynta kore adag. Caanihii fariid oo kakadeen way kusoo kormarayaan, biyahana hoosay kaaga harayaan. Waxaa ujeedaa? Tartiiba uga korkorsanaa wixii ku jira dhan. Waa ka dhamaysta hadda. Labeyntaas adag bisa ka rabaa. Markaasa biyihii hoose soo hareen. Markaas labeentii oo adagna waa kana, caanihii oo adag way nooga soo baxeen. Waa kaasa, si fiican iskaga fiiri, way adag yihiin. Kaas iyo kan shaqa ma isku laha, rasiin waa kana, ujeedaa? Okay, maasha Allah. Hadda ee makiinadana ku shiida insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kaasaa kareemkeeni wuuna suubsamay oo qumbaha ahaay. Weela kusoo shubanaynaa marka. Maasha Allah, weelkaan kusoo shubanaynaa kareemkeeni insha Allah. Ujeeda, waa kareemkii oo sidiisa ah waaye. Yaa kan suuqa jooga waxba kaa lama maqna. Kanaa ka fitamiinsan oo isheeg oo organic ah. Shay kasta organic oo wax chemical iyo wax lagu darin, sheyga kale wuu ka waxtar badan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gacanta ujeediin waa marina ayada dhan saliida noqonaysaa. Okay, saliidaas ka buuxdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa coconut kareemkii, waa kareemkii oo sidiisa ahaa aa idin tusaya barnaamijka suubinayay, asigoo organic ah oo la hubo. Kan suuqa soo gaday lama hubo markaste, laakiin kan waa la hubaa, gacantaada ku suubsatay. Qiyaastii shiiditaanka waxay kugu qaadanaysaa 15 ilaa 20 daqiiqa makiinada doolshada markaa ku shiidaysid. Marka koo dhan waxaa is leedahay meesha wax maka soo socdee, biyo waaye, iga leexji is leedahay, ma fahantay? Okay, laakiin ugu dambeyntii waa ku guuleysanaysaa isheeg ee makiinada oo doolshada ku shiidaysaa jararag. Makiinadaas la-aanteeda ma suubin kartid insha Allah, waayo makiinada wixii adkeynaysaa, xumboynaysaa, xumbo ka dhigaysaa. Marka saliid aad u fara badan oo leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa organic. Ujeedaa, maanta kareem ma ku faanayo, waa farsamadii Faadumahaas, waa raaligelintiinii asxaabta. Inta aan yacni haysanin, inta aan haysanin isheeg oo Soomaaliya joogaan ama meel kale joogaan oo kareemkiiyo diyaar aan heli karin, kii aa heli kar la eedeen mid ka fiican oo organic ah hadda hesheen, waa kana, waa raaligelintiina insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh, Asxaabta hore noola joogtay haddaad tahay, like dheh, share dheh, insha Allah. Qofkii imo qaba, imogaa diriishadiisa fadlan barnaamijkayga saar. Qofkii fiirsadana abaala kuuga heenaa, anna abaalan kuuga heenaa, ajiraana ka helaysaa. Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehayhee? Habeenkuu Alla keenaba hurdi maya anigoon kanaalka Faadumahaas aanan fiirsan. Waa tan, waa sidiyo, waa ayadiyo i hor joogto, hadalkeedu waan maqlayaa. Halow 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 ah nomi iskersa. Faadumahaas baa la yiraa, ha moogaanin Faadumo Haas kanaalkiina rabee dalbaya midka fiican, darajadiisu sarayso, kanaal quality number one. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehe? Fii amaan Allah. Asxaabay, waxaa idinka iloobay kareemkan inaa oo meel dhiga daartid, talaajada gasho, laakiin banaanka ha uga tagin. Video waa ka baxay, laakiin waxaa soo xasuustay talaajada gashta inaa idin dhaho. Haddaa aa rabtid oo isla marka hore ka isticmaali karno oo hadhow camal inaa isticmaashi rabtid ama beri iyo inaa isticmaashi rabtid, talaajada gasho ama filinjeerka sida u taqaanid. Fi amaan Allah.